Cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagula tacaalayaa dadkii xalay ku dhaawacmay weerarada iyo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana goobaha lagu daweynaya dadkaasi qayb ka mid ah booqday waryaheena Maxamed Xasan Qays oo warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Waxaa ilaa iyo hadda isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho lagula tacaalayaa xaaladda caafimaad ee dadkii ku waxyeeloobay weerarada qaraxyada iyo mid tooska isugu jiray ee xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada la geeyey dhaawacyada iyo meydadka ugu badan ayaa waxaa ilaa iyo hadda maamulka isbitaalku ay noo xaqiijiyeen in 27 meyd ahaan isbitaalka loo keenay, halka laba kalena isbitaalka ay ugu geeriyoodeen dhaawac soo gaaray kadib, taasoo wadarta meydadka isbitaalka la geeyey ka dhigaysa 29. Dhaawacyada oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus ayaa iyana gaarayay ilaa iyo 9 bukaan, kuwaasoo dhakhaatiirtu ilaa iyo hadda ay la tacaalayaan xaaladooda caafimaad. Madaxa caafimaadka ee isbitaalka Madiina, Doctor Cabdiqaadir Xuseen Maxamed, ayaa ka waramaya.
Haddaan idiin soo koobo tiradan soo gaartay xalay qaraxyadii iyo shaqaqooyinka magaalada ka dhacay, waxaa isbitaalka seexinay 9 bukaan oo afar ka mid ah ay ahaayeen dhaawacyo culus oo lagu sameeyey qaliimo caloosha ah. Laba ka mid ah adeega caafimaad ay u baahnaayeen waa u sameynay, dibayna u noqdeen. Sidoo kale tirada dhimashada naloo keenay isbitaalka ayagoo dhintay waxa waaye 27. Laba ka mid ah meydadkaas waxay isku noqonayaan guud ahaan 29. Laba ka mid ah isbitaalka ayagoo hawlihii caafimaad loo wada ay ku dhinteen.
Madaxa gaadiidka gurmadka caafimaadka ee Aamin Ambulance loo yaqaano, Doctor Cabdiqaadir, ayaa isna sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii dadka waxyeelada ay soo gaartay gurmad ahaan ay ugu fidin lahaayeen habeennimadii xalay.
Runtii inti dad badanna waa ku dhinteen, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah ha u boogadhayo. Laakiin waxay ahayd too busy day. Habeenkii xalay ma ayna seexan, maxaa yeelay familiesku waxay rabaan yani inay qofki inta qaadan habeennimo meel la geeyo. Annagana waxaan u sheegnaa qofku dhiigbaxa ma ahan, dhaawac ma ahan, u kaadiya, hawaagu haydiin barya, laakiin dadku ma aqbali karaynin. Marka si aan familigiina aan u matalno, dadkii dhintayna sharaftoodii iyo cizigooda loo ilaalisho, ayaan haddana saaka usoo kalahnay.
Qaar ka mid ah ehelada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa iyana dareenkooda cabiray.
Iyo 20 saac baanu la soconnay gaariga. Bulshada ma loo sheegi karo xasuuqa ay ummadda ku hayaan. Dowladda qayb ka ah oo gudan weyday waajibkeeda, iyada ayaa iska qaadaysa mas-uuliyadda, mana loo dul qaadan karo nuucan iyo wax la mida.
Aragna calooshii ka go'san oo calooshiisa maqan tahay, duul oo waxaa aragna gacmihii gaarka ka yaaliin, duul oo waxaa aragna lugihiisa gaarka ka yaallo, dad oo waxaa aragna dhabarka ka go'an, dad oo laisu raaraadihay, dad indhihii iyo afkii ka maqan yahay, waxuu yahay dad labada dhagood iyo madax iyo labada indhood inta ka korayso ka maqan yihiin, meel si loo raacana aan lahaynin, qofkaas cid oo wax yeeshana anigu aan garihaynin. Aniga gabadhayda waa gabadh aniga adeer u ahay, aabbaheed iyo aniga waa isla dhalanay. Gabadhaas dhibkaas waa ku dhacaya, waa ku dhacaya, waa dhimatay, mayidkeeda hadda ku jiro waa qaadaynaa, baabuura hadda saarahaynaa.
Dareenka guud ee isbitaalka Madiina ka jiray maanta ayaa ahaa mid dadka oo dhan ay ka muuqatay murugo, kuwaasoo qaarkood ehelkooda ku waayay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.